Ninku xaaskiisii inuu dab ku shubo oo uu gubo oo kale, ama uu googooyo oo hilib cadcad u jarjaro, wax la fahmi kara maaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Imisaa gacan ku dhiigle daaqayda, maxaa kaanaga annaga dhiibay? Gacan gadaal ka baqaydana hore wax kama qabato. Nin raguhuna dhiiggiisa ma tallaabaa la yidhaahdaa. Lacnad Allaha ku rido kan tigidka u jaraya, kan gaariga saaraya, kan dharka ka bedelaya, kan sahayda siinaya, kan qarinaya guriga ugu jiro. Malcuuniin weeye. Markuu og yahay in odayaal u soo istaagayaan ee waxa weeyaan 20 20 doolar la isku darayo, qof alla qofku neceb yahay wuxuu leeyahy: "Wallaahi halkaasaan kugu dhufanayaa sujuudda ah, 20 doolarna inaysan iiga soo kaa aadin."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Fadiilatu Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed. Waraysigan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allah uu idmo, dhacdooyinkii argagax lahaa ee muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Dhacdooyinkaasi oo isugu jiray dil toos ah iyo sidoo kale markaasi mararka qaar gubitaan ka dhex dhaca dadka markaasi reeraha ama xaasaska ah. Haddaba sheekha ayaynu wax ka weydiin doonaa waxyaabaha sababa dhibaatooyinkaasi iyo sidoo kale waxa diintu ay ka qabto guud ahaan faldambiyeedkaasi. Fadiilatu sheekh, marka hore soo dhawaaw. Marka xigta, dhacdooyinkan maxay tahay sababta ka dambaysa?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ee dhacdooyinka maalmahan isdabajoogga ah ee sida dadka la gubayo, sida googoynta, sida gubidda dabka lagu shubayo iyo qayrkeed, waa wax argagax leh iyo dhaqan naxdin badan, diin islaam iyo dhaqan wanaagsanoo waafaqsanuna uusan jirin. Qof kastoo muslimana uu fahmayo in ay tahay faldembiyeed foolxun oo weliba wax horay loo caado yiqiina aan u badnayn. Waddankan acdaa badan ayaa joogta, naftooda iyo maalkooda iyo diinkooda iyo akhlaaqdooda, jiritaankoodaba cadow ku ah. Waxa dhacaya Ilaaha weyn oo kaliyaha og waxa ka dambeeya. Qaar badanaa ka ganacsada naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo diinkooda. Laakiin inta annagu aan fahmayno, faldembiidyada nuucan oo kalaa oo dadka la laynayo oo qofba qofku doono dilayo oo weliba silac iyo si foolxun u dilayo, saddex sababooda keenta oo daahira oo la fahmi karo. Sababta ugu horeyda ee keenta faldembiyeedyada foosha xun ee argagaxa leh waa maandooriyaha. Banu aadanku wuxuu uga duwan yahay xayawaanaadka kale waa caqliga. Caqligaas ayaa ka celiya waxyaalaha aad u foosha xun. Laakiin marka uu maandooriyaha isticmaalo, caqligii uu tago, waxaa maskaxdiisu u fakaraydaa sida shayddaanku u fakero. Wax kasta oo xumaanana waa ku dhiiranayaa, waana waxa uu u kaalmaysto shayddaanku cadaawadda iyo sharta, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun." Shaydaanku wuxuu doonayaa khamrada iyo qamaarka inuu u adeegsado dhexdiinna cadaawad iyo colaad inuu uga sameeyo, dikriga Alle iyo salaadana idinka jeediye, ma ka haraydaanuu Ilaahay leeyahy. Sidaas daraaddeeda maandooriyaha, sida uu yidhi Alimaam Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii raashidka ahaa, waa ummul khabaa'is. Macnaha xumaan kasta oo dhacda hooyay u tahay, iyada u asala. Caqligu waa waxa qofka banu aadanka celiya oo xumaanta ka celiya. Marka la waayo, waxaa ku xiga wax kasta oo aan xataa banu aadanku suurayso karin inay dhacaan. Marka waa sababka koowaad oo faldembiyeedyada badinaya. Maxaa yeelay falalka gobol ka mida wax qof muslimu ku fakeri kara waa ka foolxun yihin, waana ka wen yihiin. Sida waxa weeyaan ninku xaaskiisii inuu dab ku shubo oo uu gubo oo kale, ama uu googooyo oo hilib cadcad u jarjaro, wax la fahmi kara maaha. Arrinta labaad oo ka qayb qaadayda faldembiyeedyada in lagu dhiirado waxay tahay dadku inay ka haystaan kalsooni ehelkooda iyo qaraabadooda, ay isleeyihiin inin soo qaban maayaan mana inin gacan gelinayaan, ee marka aad faldembiyeedka samaydo waa inin qarinayaan.
Way inin dhoofinayaan, tigidka inin jarayaan, gaariga inin saarayaan, dharka idinka beddelayaan, waana iniin doodayaan. Markaas ayay leeyihiin qof walbaa daalim waa u joogaahe, imisaa gacanku dhiigle daaqayda, maxaa kaanaga annaga dhiibay? Maxaa weeyaan, maxaan u bilaabaynaa? Horeba layskuguma dhiibi jirin. Taas oo uu weheshanayo wey. Waana asbaabaha ugu khatarsan ee dhiirigeliya xumaanta. Ee qofku hadduu og yahay maalinta uu qof dilo muslin ah in inta lasoo qabto la gacan gelinayo, ma dhiira karo. Gacan gadaal ka baqaydana hore wax kama qabato. Nin raguhuna dhiiggiisa ma tallaabaa la yidhaahdaa. Laakiin taas ayaa jirta. Sidaas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday dadka faldembiidyada sameeya, dembiilayaalka dhabarka mariya, qarsada, baalka ku haya. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka saxiixa ah ee nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu man aawaa muxdian. Nacalad Allah ku rido, naxariistana Allah ka fogeeyo qofka dembiilaha soo duma, qofka soo dhoweeya. Lacnad Allah ku rido kan tigidka u jaraya, kan gaariga saaraya, kan dharka ka bedelaya, kan sahayda siinaya, kan qarinaya guriga ugu jiro. Malcuuniin weeye. Waa qoom Ilaahay naxariista ka fogeeyey. Waa sababta labaad oo dhiirigelida ee marka la dhiibo dadka daalimiinta ah ma dhiiri karaan dadku. Arrinta ugu dambaydee saddexaad ee dhiirigelida waxay tahay inay og yihiin daalimiintu in haddii xataa lasoo qabto aan sharciga Ilaahay la marsiinayn. Laakiin haddii Ilaahi weynaa sida uu tilmaamay qofka marka uu dembiga galo sharciga Ilaahay la marsiiyo, waxaa imaanaya qof walbaaba naftiisa naf ku bedelamayo inuu naftiisa ilaashado. Sidaas darteeda Ilaahay leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War qisaasidda qofka qofka intuu u geystay loo geysto nololaa ku sugan dadka caqliga lahow. Nolol maalintaasaa la helayaa. Laakiin markuu og yahay in odayaal u soo istaagayaan ee waxa weeyaan 20 20 doolar la isku darayo, qof alla qofku neceb yahay wuxuu leeyahy: wallaahi halkaasaan kugu dhufanayaa sujuudda ah, 20 doolarna inaysan iiga soo kaa aadin. Waa waxa dhiirigeliya in qofka aan sharciga Ilaahay la marsiinayn. Sidaas daraaddeeda Ilaahii weynaa wuxuu noo tilmaamaya oo na abuuray, maslaxadayadana naga yaqaanaa, waxa nolol aan ku heli karno, ammaan lagu heli karo, dadku ay ku kala noolaa karaan, waa qofka in sharciga Ilaahay la marsiiyo, sharciga Ilaahay in la marsiiyo. Saddexdaas arrimood oo maqan weeye waxa dhiirigelinaya xumaanta. Maalinta saddexdaas la helo, khalaas, ummaddu ammaanay ku noolaanayaan. Maanta daroogada midka beeraya, kan keenaya, kan gadaya, kan dukaankiisa lagu gadayo, kulligood loo arko inay cadow ku yihiin ummadda, naftooda, maalkooda, diintooda iyo dhaqankoodaba. Maalinta qof walbaaba uu Rabbulcaalamiin ka baqo, lacnadu inay ku soo degto ka baqo, ee daalimka asaga ku gambanaya uu soo dhiibo, maalinta qofkii maxkamadda la keeno, Ilaahay sharcigiisa lagu fuliyo, khalaas weeye, ammaanu ku noolaanayaa. Siduu nabigu sheegay sala allahu calay wasalam, gabar muslimad ah oo ka gobol ka gobol iska socayda, Rabbi maahan cid kale aan ka baqayn, taasaa soo laabanayda. Marka Ilaah weyn waxaan weydiisaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo asbaabta badbaadada, asbaabta halaaga iyo sharta adduun iyo aakhira keenaydana naga fogeeyo. Wasala allahu cala nabiyina Muxamed.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Fadiilatu Sheekh Nuur Cali Jaamac oo sidaa daawanaysa markaasi ka hadlayay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee muddooyinkii dambe ka dhacayay Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada qaar. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.